Xikmad Carbeed ayaa leh, qofkii xanaaqiisa ka amar qaata, aayihiisa ayaa xumaada. Xikmad Carbeed ayaa leh, qofkii xanaaqiisa ka amar qaata, aayihiisa ayaa xumaada. Haddaba, sheekadan cajiibka ah ee ka dambaysa xikmaddan ayaa ah mid dhacday beri hore. Waagii hore, waxaa jiray nin reer miyi ah oo geesi ahaa, kaasoo caan ku ahaa xirfad sare oo xagga ugaarsiga ah, aadna u jeclaa inuu ku dhex safro dhulka lamadegaanka ah ee ballaaran. Ninkani wuxuu lahaa galeyr ama shimbirka ugaarsiga oo aad u daacad ahaa oo mar walba safaradiisa raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii u baxay safar ugaarsi oo dheer, wuxuuna dhex maray dooxooyin, wuxuuna fuulay buuro dhaadheer ilaa uu qabtay harraad aad u daran oo naftiisa ku sigatay. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo biyo uu harraadka dilaaga ah isaga gooyo. Isagoo xaaladda ku jira ayuu arkay il biyo yar oo si tartiib ah uga soo dhibcaysa dhagaxyada dhexdooda oo ku yaalla buurta gunteeda. Farxad weyn ayaa gashay, wuxuuna la soo baxay koob maqaar ka samaysan oo uu watay, wuxuuna bilaabay inuu si tartiib ah ugu buuxiyo biyihii saafiga u ekaa ee soo dhibcayay. Markii uu koobkii buuxsamay ee uu afka u dhoweeyey oo si uu u cabo, ayaa si kedis ah waxa ugu soo booday shimbirkiisii, wuxuuna koobkii si xoog leh ugu dhuftay ciddiyihiisa, biyihiina dhulka ayay ku wada daateen. Ninkii aad buu ula yaabay falka shimbirkiisa, laakiin xanaaqii ayuu liqay, wuuna is celiyey. Mar kale ayuu bilaabay inuu koobkiisa buuxiyo. Isla markii uu yidhi kaale cab, haddana galeyrkii ayaa falkii ku celiyey mar labaad oo koobkii dhulka ku daadiyey. Weli ninkii wuu is adkaynayaa. Markii saddexaad ayuuna isku dayay, balse markuu koobkii afka u dhoweeyey, galeyrkii ayaa si daran markii hore ugu soo booday, koobkiina mar saddexaad ka daadiyey. Markan ninkii xanaaqii baa indhatiray, wuxuuna la soo baxay toorey uu watay, isagoo si xoog leh ugu dhuftay galeyrkii. Shimbirkiina isagoo meyd ah ayuu hortiisa ku dhacay. Intaa kadib waxaa dhacay aamusnaan yar, kadibna qoomamo ayaa bilowday inay si tartiib ah qalbigiisa u soo gasho. Ninkii wuxuu kor u fuulay buurtii si uu u ogaado isha biyaha ka imaanayeen oo toos ugu cabo, balse wuxuu la kulmay arrin ka nixisay. Wuxuu arkay mas weyn oo abeeso ah oo aad u sumaysan oo biyaha ishooda ku dhex dhintay, suntiina ay biyaha midabkooda beddeshay. Halkaas ayuu ku ogaaday xaqiiqda qaraar. Wuxuu fahmay in shimbirkiisu uu saddex jeer ka badbaadiyey geeri, kana celinayay inuu cabo biyo sumaysan. Laakiin isagu wuxuu amar qaatay xanaaqiisa, wuxuuna dilay saaxiibkiisii ugu qaalisanaa. Ninkii dhagax buu ku dul fadhiistay, ilin ayaa indhihiisa soo buuxisay, wuxuuna yidhi isagoo ooyaya, "Geeri baad iga celisay, anna dil baan kugu abaalmariyey." Kadibna wuxuu raaciyey xikmaddan ahayd, qofkii xanaaqiisa ka amar qaata, aayihiisa ayaa xumaada. Sidaasna ayay mahmaahdani ku noqotay cashar nool oo insaanka xasuusinaysa naftiisa mar kasta uu xanaaqo isku dhiibo. Balse walaalayaal, casharkan cajiibka ah ee ninkani dib ka bartay waxaa horay inooga digay diinteenna sharafta leh. Macallinkii ugu weynaa ee bini'aadamka, rasuulkeena suubanaha sala Allahu calayhi wasallam, wuxuu yidhi xadiiskii ahaa, ninka xoogga lihi ma ahan kan dadka legda oo ka adkaada, laakiin ninka xoogga lihi waa kan naftiisa hanta oo ka adkaada marka uu xanaaqsan yahay. Haddaba walaalayaal, si gaar ah ayaan idinkugu soo xulay sheekadan maanta. Ma ahan oo keliya waqti lumis, balse waa muraayad aynu ku wada eegno nafteenna. Imisa jeer ayaan xanaaq ku degdegnay oo aan gacan qaadnay cid aan jeclayn, ama aan luminay fursado qaali ah, kadibna aan qoomamaynay? Waxaan rajaynayaa in cashirkani Cashirkan ninkan reer miyiga ah iyo waanada Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ay noqdaan kuwo qalbiyadiina ku raaga oo aad nolosha dhabta ah ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyn, aan ku khatibno in aan channelka subscribe saarno si uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Maxamuud Rashiid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.